Isimadeenna sharafta badan, bulsho weynta kale ee ka soo qayb gashay xafladda tan sida heerka saraa loo soo agaasimay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxaynu halka isugu nimi inaynu dhegaysanno murashaxa madaxweynaha Cali Cabdi Awaare, siyaasadda iyo qorshaha uu ku talagalay, haddii Ilaahay la qabto innakuna la qabanno, inuu ku hoggaamiyo dalkeenna hooyo. Waxaan is leeyahay khudbadduu halkaynoo ka jeediyey waxay ahayd mid waafiya oo waasac ah oo dhinacyo badan taabanaysay oo runtii dhabka hadal ku fadhiday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan jeclahay, innaku shacab weynaynu nahay, wax ma dooranno, laakiinse waxaynu influence ku yeelan karnaa xildhibaanadeenna, weliba gaar ahaan isimada reer Puntland. Waxaan leeyahay Puntland maanta waxay u baahan tahay garhwadeen daacad ummaddiisa iyo dalkiisaba u ah, aynuna hore u soo jitaabinay. Cali Cabdi Awaare ma aha ninaynu maanta baranayno ama iskeen baraya, waa nin hore loo soo jitaabiyey, waa ninaynu isniqiinnay. Waxaan leeyahay Ilaahay hadday khayr u tahay ha ku guuleeyo, waannu ku garab taagannahay, in sha Allah waad ku guulaysan doontaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.